بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 89aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy sheikhu raximah allahu tacaala: wayasixu damaanu kuli daynin laazimin ka thamani almabiici wa dayni salam. Waxaynu kusoo guda jirnay baabu damaan oo aynu soo tilmaanay arkaantiisu inay ahayd daamin iyo madmuun lahu iyo madmuunun canhu iyo madmuun iyo siiqa. Daaminka iyo shuruuddiisii waynu soo aragnay, madmuunu lahugana waynu soo aragnay, madmuunu canhugana waynu tilmaanay, isagana musanifku waa ka tegey laakiin waynu ishaarnay. Wuxuu halkan kaga hadlayaa almadmuun, wixii la damaano qaadayay oo dayntiiya. Wayasixu waxaa asaxaya buu yihi damaanu kulli daynin, dayn kasta in la damaano oo laazimin laazim ah. Daynku hadduu laazim yahay waa la damaani karaa, sidii Abu Qataada radia allahu tacaala canhu u damiintay ninkii meydka ahaa labadii diinaaree lagu lahaa. Haddii aanu daynku laazim ahayn ama aanu luzuum u soconin, musanifkaa inoo sheegay la damaani maayo. Ka thamani lmabiic, sida markaa alaabtii la kala iibsaday lacagteedii la isku lahaa ee deynta ahayd, iyo wa dayni salami, salamka dayntiisii, wa arshi ljinaayati, dhibkii la geystay wixii ka waajibay, isaguna waa dayn laazima. Aw yauulu ila luzuumi, waxaa la mida daynkii laazimkaa daynkii u socday luzuum u socday, sidaynu awalba soo odhan jirnay. Ka thamani lmabiici fii muddati alkhiyaar, sida markaa lacagtii wax lagu iibsaday inta aan khiyaarkii dhammaan. Iyo wa maaliljacaalati buu yihi, jacaalada maalkeedii, yacni jucligii weeyaan, caqdigii jacaalada jucligii, qofkii waxa ay qabtaa waxaasuu leeyahay, $100 buu leeyahay, $100-kaa in la damiinto iyaduna way bannaan tahay buu yidhi oo dee luzuum bay u socotaayo waa marka camalkii uu dhammaado. Wa qiila waxaa la yidhi ina maala aljacaalati laa yasixu damaanuhu, xoolahan jacaalada, maaluljacaalaha lama damiinan karo, yacni waa qabla faraaqi alcamal, intaan shaqadu dhammaan, oo bacda faraaqi alcamal waa la damiinan karaa, waa caadi weey, laakiin qabla faraaqi alcamal, shaqadii oo aan dhammaan, caqdigiisii waa caqdi jaa'isa, caqdigani caqdi laazima ma noqdo caqdigan jacaaladu. Marka waxay leeyihiin maadaama caqdigii caqdi laazim noqonaya aanu ahayn, kan baaba rajaxan, oo wakti kasta wax la fasikhi karo mar haddii uu yahay, intaan camalkii dhammaystirmin lama damaanay, isaga damaankiisii ma ansaxayo. Wa amaa maa laysa bilaazimin, caqdigii laakiin aan daynkii aan laasimka ahayn, walaa yauulu ila luzuum, luzuumna aan u socon, ka dayn ilmukaatab, waa daynkii sayidku oo addoonkiisii uu kitaabada la galay ku lahaaye, falaa yasixu damaanu, kaa damaankiisu ma asaxo. Maxaa yeelay faa'iida kuma sugna, wax faa'iide ah oo ku sugani ma jirto, waa waxuu qofku markuu doonaba iska ridayo. Marka maxaa ila damiinku adkayn buu ahaa, wixii ma adkaanaya, wax adkaan karaba maahaba, maalintu doona odhanaya waa iska daayay. Walaa yasixu ama walaa yajuusu, sida nusakhda qaarkeed ku qoran, walaa yajuusu damaanu maalin majhuul, xoole majhuul ah lama damiinanayo, oo qofku wax aanu garan, war ninkaa hebele dayn baan ku leeyahay, qadarkeediiba iyadoon laguu sheegin ayuunbaa tidhi anaa damiinka ah, anaa damiintay uunbaa tidhi. Marka sidaasi caqdigii damaanku ma ku guntamayaa? Waxay leeyihiin maya, ma guntamayo. Maxaanu u guntamaynin? Dee waxa weeyaan waxani waa cuquud maaliya, rido iyo raalli ahaansho ayaa loo shardiyaa, wa maca aljahaalati laa yataxaqaqu rida, iyadoo wixii laga jaahil yahayna ridihii iyo raalli noqoshadii ma xaqiiqoobayso. Waxaa laga yaabaa markaad ogaato dayntu qadarka ay leegtahay inaad tirahda maxaa igu watay. Wa qiila waxaa la yidhi mayana yasixu damaanu ibili diya, damaanulmajhuulku yaanu asixine, laakiin magta geeleedii, geelii magta.
Iyada waa la damaani karaa, oo de iyadu waa daynka la garanayo da'dii iyo tiradii la garanayo, oo waa macluumatun min jiha wain kaanat majhuulatan min jiha. Marka qoladani xaggii cilmigay eegeen, sidanaana rajaxan halkan marka la joogo damaanka baabudamaan, ilan isagii mucaawado maahee, isaga sixatu damaan baa ayaa raajixa, baynamaa baabulxawaala sida raajixa ay ahayd cadamu sixati alxawaala. Halkaa nooc mucaawado ah baa la eegayayo, wixii yani sibay laysugu bedelanaya, markaa inay isdhaaf isweydaar ka yimaadaan laga yaabaa, isweydaarkaasina maxalulmuqaabana buu noqonaya, meeshii lagu kala faa'iidayey. Xawaaladuna dee meel lagu kala faa'iido may ahayne, waynagii lahayn 100% in labadeen isku mid oo si aan meesha faa'iida raadis iyo faa'iida doon meesha aanu u soo gelin iyaa la ilaalinayo. Wuxuu yihi walaa yajuusu damaanu maa lam yajib. Sidoo kale asixi maayo wax aan sugnaan, dayn aan sugnaan damaankeedu. Oo waa maxay? Waa dayn aan qofka weli laguba yeelanba. Sida maalan inuu yidhahdo ninkaa hebeli wixii uu idaymi ku yidhaahdo iska daymi, anaa ka damiine. Wixii uu ninkaasi dayn kaa dalbado anaa ka damiina. Marka waa dayn aan imika laguba lahayn qofkii ayaad markaa damiinanaysaa. Markaa laba shay ba isku darsatay, jahaale iyo cadam alwujuub ama cadam athubuut, daynkii maba jiro. Sidoo kale qadarkii la garanayna, xataa haddaa qadarka sheegto tirahdo ninkaas hadduu $100 daynteed kaaga baahda daymi, anigaa ka damiinay haddaad tirahdo lafteeda ma asaxayso. Macluumu lqadri ha noqdee, laakinahu daynun hayru haabit, ma sugna. Waxaan jirin bade, waxaan jirin baa markhaati laga noqon karaa, sidaan markhaatiba looga noqon karin ayaan sidoo kale loo damiino looga noqon karin bay markaa halkan leeyihiin. Inta badan de way iska dhacdaayo, qofku dukaankii uu imanayaayo wuxuu leeyahay ninkaas hadduu wax kaaga baahdo sii, ana damiin baan ka ahay. Ama ninku dee waxa uu tegaya dukaanka wuxuu ku odhanayaa islaantu hadday wax kaaga baahato, waxay reerku kaaga baahdaan sii, aniguna de markaa yani anaa ka damiina buu ujeedaa. Islaantaa laga iibinay, adiga lagaama iibinaye, adiga lagaama iibinayo, waxay doontabaa qaadato baad ku odhanaysa. Marka waxaa lay qaadqaadanaysa iska sii guranayso, iyadaa laga iibiye, adiga lagaama iibin. Allahuma ilaa de haddaad adigu wakiil ay kaa tahayoo ay de kuu soo sheegtay ku tiri alaabta noocaa iyo noocaasaan doonaya inaan soo iibiyo, ay de sifaysay. Ila wakaaladu wakaala majhuula min kulli jiha ma ansaxayse, waa in macluuma min jiha ay noqotaa la doonaya, cala alaqal wixii lasoo iibinayay jinsigiisa iyo noociisa iyo wixii in lagu sheego. Laakiin wixii reerku kaaga baahdaan basi anaa ka damiina unbay markaa noqonaysaa. Marka muctamadka madhabka oo jadiidka iyo waxaasoo dhan ma tasxiixinayo, laakiin qowlka qadiimkaa ayaa wuxuu leeyahay yasixu damaanu maa lam yajib wa damaanu lmajhuul. Wuu asaxayaa wax aan sugnaan iyo majhuulba damaankoodu wuu asaxayaayo. De waxaan tawhiiqa unbaa laga leeyahay, tawhiiqadiina markaa dee way iska xasilaysaa dadku waa kuwa kalsoonidii way ku helaan sidaa. Mar hadday sidaa ku helayaan ha iska ansaxda buu leeyay. Madaahibta kalena xaggaas iyaguna u badan yihin. Wuxuu yihi wayasixu damaanu daraki cala almansuus. Inagoo diidnay damaanu maa lam yajib, haddana waxaynu ogolnahay damaanu daraga wixii la odhanayey. Daragu waa ka dabatagii ama haleelkii alaabtii aad iibsatay ee laga daba yimid ee lagaa qaatay. Qof baa xoolihiisii ay noqdeen oo dee markaa ka daba yimid, markaa saasaa darag loo leeyay. Adigu wixii waad iibsatay, kolkaad iibsatayna waaba lagugu qabsaday, qolo kale oo ba iska laalaadso annagaa la tidhi. Marka horeed iibsanayso iyaad iska ilaalinaysaa ood ka hordegaysaa. Marka maxaad odhanaysaa? Inta badan dee dhulka iyo waxaan waatan la isku qabqabsado, waxaad leedahay hadhow haddii meeshii laygu qabsado oo la yeesho yaa iiga damiina lacagtaydii. Marka waxaanaad damiinka u raadinaysaa waa wax aan imika dhicin bade, ilan imika dayn ma lihid, aduu dhulkaagiina waa lagu siiyey, lacagtiina waad bixisay, dayn bay iskuma lihidin. Laakiin waxaad ka baqaysaa inay hadhow lacagtaadaasi dayn isu beddesho, lacagtii aad bixisay inay hadhow dayn isu beddesho iyaad ka baqaysaa. Oo siday dayn isugu bedelaysaa? Dee dhulkii haddii laga farabaroojiyo oo qola markhaatiya u keensato iyo waraaqa u keensato oo iyagu yeeshaan oo loo xukumo, maxaa caddaanaysa? Ninkani wax aanu lahayn inuu kaa iibiyey, iibkii aanu asixin, lacagtaadii xaqdarra uu ku qaatay, lacagtaadii uu markaa baatil ku haystay.
Uu isticmaalay, dayn bay noqotay, dayn baa markaa kuu sugnaatay. Marka inaad dayn yeelan doonto baad ka shakisan tahay, tiibaa damiin usii qabsanaysa. Marka waa damaanu maa lam yajibtii ayay mustafna ka tahay oo laga soo reebayaayo, waa la soo reebayaa tan lilxaajati, baahida loo qabo ayaa daran baa laleeyahy, aad baa loogu baahan yahay, wax laga maarmayaanay ahayn. Haddaba calal mansuusi sida Imaam Shaafici naskareeyey waa inay taasi iska bannaan tahayoo iyada xaajada daraaddeed loo soo reebayo. Wuxuu yidhi wain qaala, hadduu yidhaahdo, mid baa ku kale ku yidhi alqi mataacaka fi lbaxri, alaabtaada badda ku rid, wa calaya damaanuhu, magdhowgiisana anaad igu leeday. Fa alqaahu, wuu ku tuuray, lazimahu damaanuhu, waa lagu leeyay inuu markaa magdhabo. Eeg hadda, waa laba ninoo badda ku jira wey, doon bay saaran yihiin, doontiibaa markaa culays dareentay, halis bay gashay. Marka waxaa loo baahday in alaab la daadiyo, la tuuro, haddii kale wuxuu isla degayaa. Deetana alaabtan meesha saaranna mid baale lexejeclana way haysaayo, alaabtiibuu ku fara adayga sii dayn laaya, ka fuqi laaya. Deetana mid kalea ku yidhi, ama dadkii doonta saarnaabaa ku yidhi, waar annagaa kaaga damiino, annagaa ku magdhabayne, naga daadi, bal aynu lafaheenunu badbaadne. Sidii buu yeelay, alaabtii buu daadi, waa la soo badbaaday ama lama badbaadin, xataa waa isku mid, hadii la badbaadiy haddaan la badbaadin, ninkaa xoolihiisii waa la damaanayaa, waa la magdhabaya. Ilan wuxuu u tuuray si uu idin badbaadiyey, idinkaana iltizaamay oo isa saaray. Marka waxaa la yidhi baabudamaan halkan waa lagu sheegay in masaladee baabudamaan shaqo kuma laha dee, waa iftidaa oo kale. Waa marka waxa weeyaan $1000 qaado islaanta iska furtay oo kale, khulci ajnabigii waa iftidaa baa la yidhaahdaa, damaan maaha. Marka wuxuu leeyahay qoladani waxay yidhahdeen war waxaan intuu jooga annagaa kuu celinayne, iska tuur, aynu badbaadne. Haddii markaa uu sidii yeelo, ama ha badbaadaan ama yaanay badbaadine, dee ninkaasi xoolihiisa wuxuu u tuuray in loo magdhowo, magdhowgii wuu ku leeyahay dadka, xataa hadday sidaa ku tagaan oo laakiin warkii la ogaado oo inay dadkani sidaa is yidhaahdeen la ogaado oo in ninkaasi xoolihiisii sidaasi uu markaa u tuuray la ogaado, dee nimankaa kale xoolahoodii baa la tegaya, hadhow laga magdhabayaa warasadii ninkaa warasadiisii, qoladan warasadoodii xoolihii uu badda ku tuuray. Hadda marka hore waa iska baabi'i lahay kol haddaanay badbaadine, laakiin haddana kol hadduu iyaga hadalkoodii ku tuuray, waa xaq buu ninkaa isagii uu u yeelanaya. Waaya, waa markii haddaba arrintani ay dee dhammaantood halis galaan. Laakiin hadduu keligii halista ku jiro kan alaabtani, ka kalena aanu halisba ku jirin, banaanku iska taagan yahay oo ama doon kaluu saaran yahay ama dee badda xeeligeedaabuu joogaayo, wuxuu arkayaa ninkan iyo laashkii yaraayo uu saarnaayo isla il daran oo biyihii gelayaan. Markaasuu yidhi war alaabta iska tuur, alaabta iska daadi, aad badbaadide. Wuu tuuri waaye, uu ku dhegaya lexejecladii. Markaasuu war anaa kuu magdhabaya, iska tuur. Kolkaasuu daadiyey, waxba loo magdhabi maayo kaa, waayo kan anaa kuu magdhabaya iska daadi, waxba isagu kama faa'iidayo, ee isaguunbuu leeyahay waar naftaada badbaadi, soo ma? Dee wuxuu naftiisa ku badbaadinayey waxba laga siin maayo, naftiisunbaa badbaadinaya, cid kale muu badbaadinayne, xaaladda iyadaa waxba laga siin maayo. Waaye taasi markaa saasay noqonaysa. Wain qaala, hadduu yidhaahdo alqi mataacaka fi lbaxri, alaabtaada badda ku daadi, wa calaya damaanuhu, aniga ayaana damaankiisa iyo magdhowgiisa laygu leeyahay, fa alqaahu, sidaa ku tuuro, lazimahu damaanuhu, ninkaa isagaa damaankii waa lagu leeyahayo. Sababta loogu leeyahayna waa taa aynu sheegnay, de waa laga maaratay, waa dadkan kale si ay faa'iido u helaan ayuu markaa u tuuray.
Waana markaa loo damiinay, loo damaano, dee hadalkaasuu maaragtay raacay. Marka xaaladda iyadaa xaq buu u yeelanayaa. Waayo, wuxuu yihi walaa yahbutu fi damaani khiyaaru lmajlisi walaa khiyaaru shardi. Walaa yahbutu kuma sugnaado fi damaan, baabkan damaanka kolkaad qof kale dayntii damiinanayso, khiyaaru lmajlis, khiyaarulmajlis male kolkaa, walaa khiyaaru shari, khiyaaru shardina male. Kolkaad tirahdo ninkaa daynkiisa anaa ka damiina, kama noqon kartid. Kol haddaad tiri ninkaa dayntiisa anaa ka damiina, kama noqon kartid ilaa iyo kii daynta lahaa isagu uu ku saamaxa mooyaane, oo xataa isla goobtii aad joogteen idinkoo weli fadhiya yaanad ka noqon karin. Maxaa yeelay markaad tiri dayntaa anaa ka damiina ama dayntaasi anigaa bixinay, anigaa laygu leeyahay, sidaa markaad tidhi anaa isa saaray, khalaas dayntii way ku fuushay. Abu Qataada radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, wuxuu yihi rasuulki ilaahay ow, addiinaaraani calaya, anay isaaran yihiin. Khalaas, kelmaddaa markuu yidhi baada isagii markaa laga doonay, xataa qabuul uma baahno, iijaabkaasaa ku filan, anaa laygu leeyahay intaasaa ku filan. Dayntaa anaa laygu leeyahay, anaa bixinaya, baryadu waa hawl kale. Dayntaa anaa isa saaray, anigaa laygu leeyahay, anaa ka damiina, sidaa haddaad tidhaahdo waa lagu yeelanayaa dayntaas. Walaa yajuusu ma banaano tacliiquhu calaa shartin mustaqbalin, shardi mustaqbala in markaa lagu calliqo, oo sida inuu yidhaahdo hadduu daynta iska bixin waayo anaa ka damiina, hadduu iska bixin waayo anaa ka damiina, yacni iminka damiin ma ihi wey, markuu iska bixin waayo ayaan damiin noqonayaayo markaasaa aniga dayntii la iisoo raadsan karaa bay noqonaysaa. Taasi markaa sax maaha baa le. Maxaa yeelay waxaani dee waa caqdi maaliya, tacliiqan iyo waxana waa qarar, markaa ku ansixi mayso. Fain sharada damaanan faasidan, haddii uu damaan faasida uu damiinto fii baycin, beycna uu markaa dhexdii ku shardiyo, damaan faasida ayuu shardiyayoo iib alaab uu iibsanayey ayuu wuxuu shardi uga dhigay damaan, damaankiina damaan faasida ayuu noqday. Batala albaycu, iibkaasi waa faasid isaguna fii axadi alqowleyni, laba qowle masalada ku jira mid ahaan marka la raaco, duuna alaakhari, qowl kale haddii la raaco laakiin faasid noqon maayo. Damaanka de waynagaa soo sheegno, shuruud buu ku ansaxayay. Damaan aan shuruuddiisii dhammaystiran ayuu isagoo alaab iibsanaya ayaa lagu yihi lacagtii dee damiin baanu damaan baanu u baahannahay, damiinkiina damiin markaa damaan faasida iyaa markaa shardi laga dhigay. Dee damaankii ma ansaxayo, waa faasid. Iibkii haddaba uu ku dhex jirayna miyuu fasahaadayaa mise iibkuu iska ansaxayaa damaanka ayuunbaan ansaxay? Maalan dee waxa uu yidhi alaabtan 100 maaratay $100 oo dayn ah iga sii oon bil kadib keeno. Markaasuu yidhi waan waxa weeye waan kaa siiyey $100, laakiin bishardi haddaad bixin weydo waa inuu hebel damiinkaa yahay. Markaasuu hebelkiina yidhi waan ka ahay hadduu bixin waayo. Eeg haddaba fiirso, marka caqdigan ba iibkii maxaa u shardiya? Damiinkan. Damiinkiina dee waa damiin faasido, waa kan yidhi haddaad bixin weyda inuu damiin noqdo. Eeg ma odhan bishardi inuu hebel damiin yahay, toosuma odhan, tacliiq buu sameeyey soo ma? Bishardi haddii aad bixin weydo inuu hebel damiin yahay. Markaa damiinkiioo faasida, caqdi damaanoo faasida meeshii soo galay, iibkiina uu fasahaadayaa ayuu qowlka muctamadkii leeyahay. Maxaa yeelay iibku dee shuruudda faasidka ah sida badan wuu ku buri jiray, marka kana wuu ku buraya. Ka kale wuxuu leeyahay dee mayane meeshii shardigii tawsiiqadii uunbaa kharibantay iyo adkayntii, laakiin iibkii sidiisii wuu u dhammaystiran yahay, iibku ha iska ansaxo, Damaankuna faasid ha noqdo. Wuxuu ihi walilmadmuuni lahu, qofkii wax loo damaano qaaday waxa u furan mutaalabatu daamini, inuu kii damiintay uu raadsadu yidhahdo lacagtii iska bixi. Waalmadmuuni canhu, kii la damiintay inuu yidhahdo bixina waa u banaantay. Marka dayn aad qof ku leedahay, qof kalena uu dayntii damiin ka yahay, labada kaa doontaad raadsanaysa, kuma qasbanid inaad kii aad daynta ku lahayd raadsatid. Kii damiinka ka ahaa baa toos u abbaari karta. Xaq kuuguma laha inuu ku yidhaahdo dee horta isagii maa u tagtid. Way kuu labadoodu way gudboon yihiin, damiinka iyo kaa daynta ku leedahay labadaba waad raadsan karta. Damiinka laftood karta keen lacagti waa la gaadhay waqtigii, oo kii kalena dee ka kalena maxay galay, anuu adaan kuusoo raadsaday, soo damiinkamaad ahayn, keen lacagti. Xaq buu u leeyahy. Wuxuu yidhi fain damina, haddii uu damiinto canidaamini kii damiinka ahaa aakharu mid kale. Maxamed baa dayn lagu yeeshay $100, Cumar baa yidhi damiin baan ka ahay. Markaa $100kii Cumarna waa laga doonayaa, soo maa? Cali baa arrintii ogaaday. Cali baa yidhi Cumar lacagtaa maaragtay, Cumar lacagtaa lagu leeyahay, hadda lacagta marka hore Maxamed baa lagu lahaa, Cumar damiin buu ka noqday. Kol haddii damiin uu yahay, isaga laftiisu waa daymaysan yahay, uu qaamaysan yahay, damiinku uu qaamaysan yahay. Marka Cali baa yidhi Cumar anaa ka damiina. Markaa damiinkii ayuu damiin ka sii noqday, waa caadi. Maxaa yeelay dayntan waa lagu wada leeyahay labadanba, kan damiinka iyo kan kale labadaba daynta waa lagu leeyahay. Markaa dee Cali wuu damiinan karaa Cumar, Maxamedkiina wuu damiinan karaayo 100 damiin buu yeelan karaa daynkii keliyaha, caadi weeyaan. Wuxuu yidhi fain abra'a alasiila, kii asalka ahaa ee asal ahaan daynta lagu lahaa haddii la saamaxo, dayntii laga saamaxo, beri alkafiilu, kafiilku waa damiinkii, damiinkiina isaguna wuu saamaxan yahay. Maxamed baa daynta lagu lahaa, Cumar kafiil buu wuxuu ka damiin buu ka ahaa. Maxamed baa lagu dayntii waan kaa saamaxay, khalaas, Cumarna halkaasu ka baxaya. Waayo Cumar aslanba dee dayn madax bannaan laguma lahayne, dayntan Maxamed ayuunbaa xaq loogu lahaa in isagana loo soo raadsado, isaga dayn kaloo lagu leeyay may jirin. Maxamed dayntiisana waa tan la riday, maxaa ma jiraan. Marka wain abraa alkafiila, haddii se damiinkii la saamaxo, damiinkii Cumarow adiga waan ku saamaxay, ordo iska tag, waan kaa saamaxay $100kii baa Cumar lagu yidhi damiinkii ahaa. Lam yabra ilasiilu, kii asalka ahaa isagu dee saa kuma saamaxmayo. Maxaa yeelay dee waa farac damiinku, asalkuna waa kan hore diinta lagu lahaa. Marka isqaad maarata, idaa saqata alaslu saqata alfarcu, laakiin laa cagsa, asalku hadduu dhaco farcigu u dhacaya, laakiin haddii farcigu dhaco asalkii dee dhici maayo. Wuxuu marka haddaba haddii dee damiinu damiinkiina daaminu daaminna waa sidii oo kale. Eeg, Maxamed Cumar baa damiintay, Cumarna Cali baa damiintay. Haddii Cumar la saamaxo, Calina waa saamaxan yahay. Haddii Maxamed la saamaxo, gebigoodu way saamaxan yihin. Haddii Cali la saamaxana, labadii hore ma saamaxna, waa saas. Wuxuu yihi walilmadmuuni lahu, qofka wax loo damiintay ee xaqlaha ee dayntale waxaa u bannaan, cafwan. Wuxuu yihi wain qada alkafiilu dayna, haddii haddaba ninkii wax damiintay damiinka ahaa uu lacagtii bixiyo, dayntii hadduu isagu bixiyo, fa in kaana hadduu ahaa damina canhu mid ku damiintay biidnihi, isaga idankiisa ama amarkiisa, isagaa yidhi idamiino, kolkuu idamiino yidhi buu damiintay, kolkaasaa haddana dayntii loo soo doontay, kolkaasuu dayntii bixiyey, rajaca calayhi, dee kii kaluu ku noqonaya u leeyay lacagtii waan kaa bixiyey keen, ilaa adigaa idamiino yidhi, hawshan adigaa i geliyey, lacagtiina waa layga soo doontay, waa layga qaatay, saasaad ku qaanbaxday marka la eega ninkii kale, laakiin de anigu markaa lacagtaydii baa maqan, ii soo celi 100kii doollaran kaa bixiyey keen, xaq buu leeyay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yarjicu may, waxba u doonan maayo xataa yadmana biidnihi wayadfaca biidnihi, ilaa laba idan uu haysto, In marka horena idamiino la yidhi, marka dambena bixi la yidhi. Laakiin haddii idamiino uun la yidhi, kadibna markii loo soo doontay inuu isagii iska bixiyey, isagoon qofkiiba la hadalo odhan war dayntii baa layga raba maxaan yeelaa, ba isagii odhan hadduu iska bixiyey ku soo noqon maayo. Maxaa yeelay dee nin kale uu tabarucay oo ninkani khayr buu sameeyey, sadaqada yaanu iska xumaynin, wanaag buu sameeyey, ninka dayntii uu ka bixiyey yaanu iska xumayn bay leeyihin. Laakiin waxaa la leeyahay sax maahe, ninkani dee sadaqa umuu jeedine, hawshan adigaa geliyey, adigaa yidhi idamiino, saasuu kugu damiintay. Markan lacagta loo soo doontayna xaq umuu lahay ninkan lacagta doonayo inuu meermeeriyo ama uu yidhaahdo orodoo horta isagii u tag, oo inagii nidhi xaq uma laha. Mar haddaanu xaq u lahayn dee ninkani uu ku qasbanay inu lacagta bixiye, waad u magdhabaysaa. Markaa kol haddaad adigu damiinka gelisay oo adiga amarkaagii ama idankaagii uu ku galay, hadhow markuu lacagtii bixiyo uu kuu soo doonanayo, ama bixinta u fasax ama ha u fasixin. Wain damina hadduuse marka hore damaanada galay bigayri idnihi, iyadoon marka hore lagaba codsan, fasaxna aanu u qaadanayo idan, ayuunbuu yidhi war hebel ma intaasaad ku lahayd, ha anaa ka damiina. Ama adigunbaa u sheeg waxaad ku tiri nin Cumar baa $1000 igu leh, markaasuunbuu ku yidhi anaa kaa damiina, daynta anigaa ka damiina, damiin baan ka ahay daynta. Hadduu sidaa yidhaahdo ama anigaa laygu leeyahay, uu isa saaray soo ma, khalaas hadhowtoole hadduu bixiyo lam yarjic, waxba soo doonan maayo, waayo marka horeba isagaa waxaan isa saaray ee cidi lamay soo doonan. Markaa nin tabarucayo sadaqaysanayey oo ixsaan gelayay ayuunbuu yahay. Ixsaankana dee dib qofkaad ixsaan u gashay maad soo doonanaysa, haddana waxisi baad odhanaysa, ma odhanaysid. Markaa waa ixsaane halkaa ka bax wey. Wa qiila waxaa la yidhi in dafaca biidnihi, haddii bixinta dambe loo fasaxay rajaca, wuu soo doonan karaa. Qiilkani muxuu leeyahay? Ninkani markii hore damiinka isagaa iska galay, damaanadda isagaa iska galay, lagama codsan. Laakiin markii dambe lacagtii loo soo doontay ayuu yidhi war lacagtii baa layga doonayaa maxaan yeelaa? Markaasuu yidhi bixi oo sii. Idan ba markaa imika weelay, markaasuu bixiyey. Dee ninkani idan dambu haystaaye lacagtii wuu kuu soo raadsan karaa buu qiilku leeyahay. Laakiin muctamadku wuu diidayaayo wuxuu leeyahay bixidan dambe macna ma samaynayso, maxaa yeelay arrintani damiinkii horey daba socotaa, wuu ku qasban yahay inuu bixiyo. Markaa wuxuu ku qasbanaa unbuu ninkana yeel yidhi, waxba markaa halkan ma jirto soo noqosho. Markaa meesha dee afar suuraa kaaga soo baxay, in damaankana loo ogolaaday, bixintana loo ogolaaday, iyo inaan labada midnaba loo ogolaan, iyo in ka hore la ogolaaday ka dambena aan la ogolaan, iyo in ka dambe la ogolaaday ka horena aan la ogolaan. Afartaas suura baad garanaysa. Marka haddii labadaba la ogolaaday, labadaba haddii idan uu haystay qowlan waaxidan uu ku soo noqonayo, labada midnaba haddaanu idan u haysanna qowlan waaxidan soo noqon maayo. Labada suure kalaa khilaafku ka jira. Marka labadaa suurana waxaad leedahay suurada uu idanku xagga hore ka jiray uu soo raadsan, haddii idanku xagga dambe ka yimidna waxba soo raadsan maayo. Way inoo dhan tahay soo ma? Wuxuu yihi wain damina daynan muajalan faqadaahu qabla alajali lam yarjic qabla alajal. Wain damina hadduu damaano qaaday daynan muajalan, dayn wakti leh oo muddaysan ayuu yidhi anaa ka damiina. Dayn maalan sanad loo qabtay ayaa lagu yidhi ninkii Cumar ninkaasaa dayn u haysto oo sanad baa loo qabtay oo sanadkaasaa lagaga sugaya. Markaasuu yidhi anaa ka damiina. Faqadaahu markaasuu bixiyey, damiinkiibaa dayntii bixinaya qabla alajali, muddadii oon la gaadhin. Ninkii baa ku yidhi war dayntaasaa laygu haystaa idamiino, waan ku damiintay buu yidhi. Waktigii oon la gaadhinba dayntii buu bixiyey, damiinkii baa bixinaya. Goormuu u raadsanayaa haddaba kii asalka ahaa? Lam yarjic qabla alajal, ilaa waktigii la gaadho isaga soo raadsan maayo, waayo adaa degdegay de, xaq laguguma laha inaad degdegtay, adaa iska degdegay. Anigu muddaan qabsaday, muddadaydii inaan dhammaysta xaq baan u leeyahay. Degdega adigu aad degdegtay aniga waxba igama gelin wey. Wain maata axaduhumaa, labadii mid ahaani hadduu dhinto, kii la damiintay iyo kii damiintay, Xalla calayhi, kaa markaa dhintay dee dayntii xaalli bay ku noqonaysaayoo muddadii de way dhacaysa. Dayntiioo uu sanad u qabsaday ayuu markii bil la joogo dhintay, 11 biloodna harhsan yihiin. Kaa dhintay ma waxaa la odhanayaa dayntan 11 bilood baa u harsanaayo, 11kii bilood hala sugo? Lama sugayo, ninkii waa dhintee, tarikadii wixii ka tegay markaa la qaybsanaya. Halkii hadhow toole bisha 11 bilood kadib halkeed xoole ka heli? Qofkaa daynta ku lahayd hadduu dhinto dayn muddaysani ma jirayso, wax alla wixii daymahaa iminka isugu wada imanaya oo muddadii way dhacaysaa, meesha way ka dhacaysa. Haddaba hadduu labadii midi dhinto, kii la damiintay iyo kii wax damiintay, dee kaa isaga xaalli bay dayntiisii noqonaysaayo muddadii way ka dhacaysaa isaga oo muddo ma jirayso, xoolihiisina imika wax loo soo raadsanaya. Walam yaxila cala alaakhari, laakiin kii noolaa dee isagu waktigiisii buu sugaya. Marka haddii damiinkii hor dhinto, xaqlihii imikuu ka soo raadsanayaa dadkiisii odhanaya, waryaa ninkani damiin buu ka ahaa dayn aan hebel ku leeyahay, ha layga siiyo $1000 oo aan hebel ku lahaa ayuu damiin ka ahaa, ha lay siiyo intaan xoolaha la qaybsan. Xaq buu leey, waa la siinaya. Deetana warasadiisii ninkiibay dee ku noqon doonaan, laakiin goormay ku noqonayaan? Marka waktigii la gaaro. Imika ku noqon maayaan, waxba raadsan maayaan. Sidoo kale hadday cagsiga noqoto oo asiilkii uu hor dhinto, kii asalka ah hadduu hor dhinto, xaqlihii wuu soo ordayaayo iminku odhanaya xagaa lay siiyo. Haddii la siiyo dee damiinkiina wuu beri noqonaya, halkaasu ka baxaya, ilan marka horeba isaga dayntii lagu labaatan bay ahayd. Wuxuu yihi wain tatawaca, hadduu ku tabaruco biziyaadatin ziyaado, lam yarjic biha. Ninka $100 baa lagu lahaa, waa nin damiino buu ku yidhi, waa damiinato, $100kii baad ka damiinatay. Hadhow buu ninkii kuu yimid oo markaasuu ku yidhi dee waa la gaadhay waktigii, lacagtaa damiinka ka haydisi. Ninkaaga nin fiican baa tahay baa tiri, oo $110 baad u dhiibtay. Ninkii maxaad u raadsanaysaa? Ma 110 baad ka raadsanaysaa? Maya, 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 lam yarjic bihaa, siyaadadii raadsan maysid, 100kii dollar baad raadsanaysaa. Tobanka yaa ku dar ku yidhahdaas kaga daray, ninkan boqolun baa lagu lahaa, boqolkii baad ka qaadanaysa. Wain dafaca ilayhi, hadduu ka dhiibay cani dayni, dayntii, thawban, mara hadduu ka dhiibay ama lacagtii lacag aan ahayne ka gedisan, rajaca wuxuu ku noqon biaqali alamrayni, kolba kii yar, min qiimatihi, qiimaha waxa uu dhiibay, wa qadri dayni. Aw baa kollay nusakhdu saxdii ku qoran, laakiin awdaasi af carabi ahaan iyaa laga fiican yahay. Kitaabka aslaan waa aw qadri dayn, laakiin af carabi ahaan waxaa ku saxsan min qiimatihi wa qadri dayn, qiimaha iyo dayntu intii waxaan uu bixiyey qiimihiisa iyo dayntu intii ay ahayd kolba kii yaraada wey. Muxuu sameeyey ninkani? $100 baa ninkan lagu lahaa, markaasuu yidhi Cumarow idamiino oo dayntaa iga damiino, iga damaano qaad. Markaasuu yidhi dayntaada anaa ka damiina. Hadhow baa loo soo raadsadoo la yidhi nasii dayntii. Mobil yaroo iska tacbaana oo meesha uu ku haystay buu yidhi kan ma idin iska qaadani, imika $100 ma hayee, boqolkiinii dollar kan ma idin u qaadan. Mobilkiiba yar eegeegeenoo abu u idin anfacaya bay saadeen, okay bay waanu u qaadanay, waa ansax. Ninkiina saasuu ku dayn baxay, 100kii dollar wuu baaba'ay. Haddaba ninkan ilan damiinkiibuu ahaa kan wax bixiyey, hadhow kii muxuu u raadsanayaa? Ma $100 keen buu odhanaya mise moobilkiisa qiimihiisii buu raadsanayaa? Waxaynu eegaynaa moobilkan uu bixiyey tacbaanka ah qiimihiisu intuu joogay, isagoo sidiisaas maaha, isagoo cusub, isagoo sidiisaasoo sakana imisuu qiimihiisu yahay baa la odhanaya. Markaasaa wixii markaa la eego, de kan maxaa la siisan baa, kan waa 60 ama ugu badnaan 60 baa la siisanaya baa la. Ninkii $60 baad ka qaadan karta, wax kale kama qaadanaysid. $100 xaggaad boqol baad ka bixisay, wax $60 joogaad ka bixisay soo ma? Dee lixdankaagi baad qaadanaysa. Xaquma lihid inaad tidhaahdid dee daynta lagu leeyahay isaga 100 bay ahayde, boqolkiiba anaa ka riday. Saasay maaratay qaarkood u yar fikirayaan, ma ogtahay? Haddii adiga lagu iman lahaa soo 100 lagaama qaadeen, hadduu kii ku iman lahaa soo 100 kaamuu qaadeen. Dee aniga adeer intan farsameeye keen boqolka keen, waa farsamadaydii iyo xarfadaydii, Waxaa la leeyahay may damaanku meel horta faa'iide laga raadiyo waba ixsaanba, meel faa'iide laga raadiyo damaanku sidiisaba ma aha. Marka wixii aad bixisay hadduu dayntii ka yar yahay intaasun baad leedahay. Waayahay, mobilkii markii la qiimeeyey, alla waxaa la yidhi mobilkaasi sakan kasta ha ahaadee waa mobil noocii fiicnaayo 150 ayuunbuu qiimihiisu noqonaya, 150. Hadhow baad ninkii u timid, waxaad tihi odani iyadoo duruufi jirta yimaadeeno xaaladdaa yar adkayd, aniguna markaa lacag maan hayn, daniyo waan ku qasbanaaday mobilkii inaan siiyo. Dee mobilkuna mobil qaali u ahaa 150, bal waa qushigiisa haddaad doonto 10-ka iskaba gooso oo 140 keen. Muxuu ku leeyahay? Aniguba 140 iga bixi baan ku yidhi, nimanku boqolun bay igu lahaayeen, aniga dee boqolkii un baad iga bixisay, inta kale dee adiga siiyey, waa waxaad adigu iska siisaye, aniga boqolun baad iga bixisay, boqolkiina waa kana ho maca salaam. Wax kaloo la weydiinaya ninka ma jirto. Wain dafaca ilayhi can idayni thawban rajaca biaqali lamrayn, labada kolba kii yaro min qiimatihi wa qadri dayna. Wain axaalahu daaminu calaa man lahu calayhi dayn rajaca cala almadmuuni canhu, wain axaalahu calaa man laa dayna calayhi lam yarjic xataa yadfaca ilayhi almuxaalu calayh wayarjica cala adaamini fayugarimah uma yarjicu adaaminu cala almadmuuni canh. Wain axaalahu hadduu xawilo addaaminu, daaminkii damiinkii baa xawilay, yuu xawilayaa? Kii daynta raadsanayay. Calaa man lahu calayhi dayn, mid kaloo isagu uu dayn kulahaa buu ku xawilay. Baabulxawaali xalay aynu soo maraynay ayay masaladii gashay. Maxamed baa daynta lagu lahaa, Cumar baa damiin ka ahaa. Cumar baa loo yimid oo nasiibaa la yidhi 100-kii dollar. Markaasuu yidhi Cali baan 100 ku leeyahay, waan idinku xawilay. Markaasuu kiina yidhi waayahe waan kaa ogolaa. Xawaalaa dhacday soo maha? Waaye xawaaladaas waa ansaxaysaa, ilan damiinku waa madiin, waa qof daymaysan. Haddaba rajaca wuu ku laabani damiinku cala almadmuuni canhu, kii uu damiintay. Hadduu iyadoo lagaba qaadan Cali weli lacagtii, kol hadduu xawilay, ila wa inagii nidhi markaa xawaaladu ay dhacdo maxaa qaanbaxaya? Kan daynta lagu lahaa wuu qaanbaxaya, saasuu ku qaanbaxay. Kol hadduu yidhi hebel baan kugu xawilay, kugu wareejiyey, isna uu yidhi waan kaa ogolaaday, wuubu qaanbaxayba. Markaa damiinka iyo kii uu damiinka ka ahaa labadiiba saasay ku qaanbaxeen. Kol hadday qaanbaxeen muxuu xaq u leeyahay? Dee inu yidhahdo wixii waan kaa bixiyey keen, xaquma laha inu yidhahdo dee maad bixine waad xawishay uune, bal horta sug hala qaata daynte, xaquma lihi khalaas, adiga cidima kuma soo noqon karto. Maanta dayntaasi Cali bay saaran tahay, Cali iyo ninkaasi iyagaa ismudan, waxba inagama gelin inaga, ama ha kala qaataan ama ha isu saamaxaan. Dayntaasi Cali bay ku wareegtay, adigana way kaa dhacday, anigana way iga dhacday, anaana riday daynta, keen, waad bixinaysa, waa lagugu leey. Wain axaalahu hadduu se u diro oo uu ku wareejiyo calaa man laa dayna lahu caleyh, qof aanu daynba ku lahayn. Cumar ninkii xaqlaha ahaa wuxuu ku yidhi waar Cali u tago ka qaado, Cali baan kugu wareejiyey. Oo Cali ma lacag baad ku lahayd? Mayana isagaan isla ognahay waan isla ogol. Waar Cali ow iga ninkaa maarata dayntaasi waan kugu soo wareejinayaa si. Markaasuu haya igu soo wareeji. Markaasuu ku wareejiyey. Miyaa ansaxaysa xawaaladaasi? Yaa muctamadku ma ansaxayso, laakiin weji baa leh, weji baa lahaa, way ansaxaysaa soo ma? Haddaba hadday sidaa ku ansaxdo, aynu ku soconno wejigii daciifka ah oo aynu idhaahno way ansaxday, waayahay. Wuxuu yidhi iminka haddaba ninkan ma u raadsan karaa? Meey, uma raadsan karo, sababtoo ah dee waxaan xawaaladii rasmiga ahayd ma aha, waayo ninkani daynba laguma le Cali, hadduu doono uu diidayaa wixiiba, ila wixii waa qardi unbu, waa nin ballan qaaday inuu dayn bixiyo oo kale. Markaa haddaba wuxuu yidhi lam yarjic, hadday qaabkaa u dhacdo lam yarjic, ninkii Cumar ahaayee waxawilay ku noqon maayo kii uu damiintay, oo odhan maayo ninkii waan diraye lacagtii isi, xaq uma laha. Maxaa yeelay dee xaqii kamuu dhicin. Xataa yadfaca ilayhi almuxaalu caleyh, ilaa Cali lacagtii bixiyo, ilaa iyo Caligii loo lagu wareejiyey oo lacagtii bixiyo.
Oo weliba intaasoo keliya maahee, wayarjica Cali yimaado, uu soo laabto cala daamini, kii maaratay damiinka ahaa oo Cumara uu ku soo laabto oo fa yuqaribahu, uu ka magdhabo, uu yidhahdo ninkii aad ii soo dirtay, ad igu soo wareejisay, ad igu tiri lacagtaasi waan siiyey, keen 100kii. Markaa laga magdhabo Cumar ayuu Cumar xagu tegayaa. Uma yarjicu daaminu, markaasuu daaminkii oo Cumarihi tegayaa cala almadmuuni canhu, ninkii Maxamed ahaa uu odhanayaa waar lacagtii waa la bixiyey, ha la bixiye, haddana waa layga magdhabay, keen. Laakiin haddaan laga magdhabin, Cali uunbaa bixiyey, markii dambena wuxuu ku yidhi adiguna iska daa, waxba kaa qaadi maaye. Ha, mar hadduu sidaa ku yidhi, adiguna Maxamed waxba u raadsan maysid, maxaa yeeley waxba maad bixinba, Cali baa ixsaan sameeyey, soo maaha? Dee khalaas, ixsaankaasunbaa Maxamedna gaadhay. Ee adigu inaad meesha wax ka dhex faa'iido ha raadsanin. Meeshan waa damaan baa, waxba lagama faa'iido, waa ixsaan iyo tabaruc, meel faa'iido laga raadiya ma aha. Marka kol haddaanad lacag bixin inaad tidhaahdid dee aniga fadligayga iyo wejigaygu Cali ku bixiye, adiga maxaa kaa galay? Ama Cali ha iga magdhaba ama yaanu iga magdhabine, keen, inaad tidhahda xaq uma lihid. Wuxuu yidhi wain dafaca ilayhi alxaqa, markii ninkii daynta raadsanayay uu yimid ee uu Cumar u yimid, hadduu Cumar ku yidhi lacagtii keen aad damiinka ka ahay, deetana Cumar $100kii uu u dhiibay, markuu ka qaatay ayuu haddana uma wahabahu minhu, isagiibuu Cumarkiibuu dib ugu soo celiyeyoo waar waan kuu hibeeye, iska qaada buu ku yidhi $100ka. Markii uu dayntii qaantii ka maarata ka guddoomay ee uu maaragtay ka magdhowday, ka qaatay, ayuunbuu haddana dib ugu soo celiyo, iska haysa buu ku yidhi, waa kuu hibeeyey. Waayahay, haddaba Cumar 100kii ka baxay wuu ku soo noqday, soo maha? Isagu Maxamed ma odhanayaa dayntii waan kaa bixiyey? Maxamed dayntii waa ka baxday. Kol hadduu Cumar dayntii bixiyey, khalaas, dee dayntii Maxamed taasay ku baxday. Haddana waa tan Cumar lacagtii loo soo celiyey. Cumar xaq ma u leey inuu Maxamed yidhaha dayntii waan kaa bixiye, keen 100kii? Nacam, haa, oo rajaca wuu ku noqon. Haddaad tidhaahdo oo sawka Cumar faa'iide raadis noqday, may faa'iide raadis muu noqon. Isagu dayntii markuu kaa bixiyey sow lacagtii kamay bixin, wuu kugu yeeshay adiga. Isagoo adiga dayntii kugu leh ayay isaga hadiyadan kale u timid. Dee hadiyadaha kale u iman, maxaa kaa galay adiga? Hadiyadaha kale u imanaya adiga waxba kaama gelin. Markuu dayntii kaa bixiyey ayuu adiga kugu yeeshay. In loo soo celiyo oo haddana isagii dib loogu hibeeyaa keensan mayso inaad adigu tiraahdo waa tii lagu soo celiye, de aniga waxba hay weydiin. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyay laa yarjicu, may Cumar yaanu meesha waxba raadsanin, maxaa yeelay waa tan lacagtiisii loo soo celiyey. Laakiin waa daciif, waxaynu leenahay waa khayr kaloo Ilaahay u keenay weeyaane, isagu markuu lacagtii ka bixiyey ninkan uu ku yeeshay. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa damaanadii deynta. Waxaynu hadda gelaynaa kafaalat lacyaan, kafaala qaadashadii ashyaada ama dadka, qof in la kafaalo qaato, yacni in madaxiisa la damiinto wey, ama xoolihiisii wax kamida la damiinto. Wuxuu yihi walaa tasixu, asixi mayso alkafaalatu bilacyaan, ashyaada in kafiil laga noqdo, kalgusuubi, sida waxyaalihii la xoogay, walcawaari, iyo waxyaalihii la ergistay. Waqiila waxaa la yidhi tasixu, maya, way asixi. Nin baa gaarigaagii kuyidhi waan kusoo yar adeeganayaay, ii dhiib, wuu kaa ergisanayaa, soo ma? Waa caariyo. Ma bannaan tahay inaad tiraahdo waxaan u baahanahay gaarigii qof iiga kafiilahoo soo celintiisa iiga mas-uula, qof soo celintiisa ka kafiila yaan u baahanahay? Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Laba qowl baa ku sugan. Haddii cayntu ay tahay cayn madmuuna, caqdigan lagu qaaday ama waxaan lagu qaaday wax madmuuna, sida qasbigii oo kale waa madmuun, caariyadii ama ergisashadii waa madmuun. Marka haddii gacan daamino ah ay gacanta ugu jirto, inuu qof kafiil ka noqdo ma bannaan tahay? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay maya, taasi waxa weeye ma banaano oo ma ansaxaysa yani, oo Dee waxaanay u ansaxaynin, waxay ku soo aroortay damaanku wuxuu ku soo arooray deynta, laakiin ashkhaasta kumuu soo cayaanta kumuu soo aroorin, markaa yaanay ansixin. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay tasixu, waqiila tasixu, qiilkaasaa muctamada, waqiila tasixu kaasaa ansaxahoo gaadhigii qof soo celintiisa iiga mas-uula oo hadhow ii keenaya ayaan kaa rabaayo, waxa weeyaan damiina, dee waa caadi, way ansaxaysaa. Maxaa yeelay maqsuudkii loo jeeday ee damiinka caadigaa loogala jeeday oo ah in dayntii helitaankeedii qofku uu kalsooni ku qabo, dee tanna waa sidii oo kale in gaadhigiisii u soo noqonayo inuu kalsooni u helo qofkii wuu u baahan yahay. Waayo taasi waa ashyaadii jirhkii bani aadamka ka waran, qofka madaxiisii. Wa fii kafaalati lbadani, qofka laftiisii in la kafaalo qaato oo la yidhaahdo markii loo baahdo anaa keenaya, ma bannaan tahay taasi, ma ansaxaysaa? Qowlaani laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa kooda sixada badani labada qowl annahaa tasixu weeyi inay asaxayso. Wa qiila waxaa le tasixu qowlan waaxidan, maatan laba qowlanba la gelin maayee, mar walba way ansixi. Inuu qof yidhaahdo anaa ka kafiila, yacni marka loo baahdo anaa keenaya, qofkii xidhnaayoo kale inaad tiraahdo anaa damiinanayo oo yani maalintaad u baahataan anaa keenaya, ila waa sidaa damaano qofkaad qofkii damaano qaadanayso, qofka laftiisi maaha dayn, qofka madaxiisii baa damiinanaysa, damiinulmaal ma aha, waxa weeyaan waa damiinulbadan wey, jirhka laftiisi qofka madaxiisii baa damiin ka tahay, waan keenayaa weeyi markii loo baahdo. Laba dariiqaa ku sugan. Dariiqa waxay leedahay qowlan waaxidan wuu ansaxaya, laakiin muctamadku waa in meeshan laba qowl ku jiraan Imaam Shaafici, oo qowl uu leeyahay may ma ansaxayso, ma ansaxayso oo dee wixii dayn ma aha, daynta ayaa maaragtay qof kale uu damiin ka noqon jiray, waliman jaa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim, dayntii bay markaa ku sugnayd. Laakiin wax aan dayn ahayn ee qof ah waabuu dhiman karaaye, xageed ka keeni hadduu dhinto? Marka wuxuu leeyahay qowlkaasi ma ansaxayso, laakiin muctamadku way ansaxaysaa lilxaaja, waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeyaane in qofka madaxiisii la damiinta waa caadi, kaasaa markaa muctamadka raajixa. Haddaba qofkan la damaananayo dee qof walba maahee, waa qof xaq lagu leeyahay, qof aan xaqba lagu lahayn dee damaan qaadasho uma baahno. Haddaba wuxuu ihi wain takafala, hadduu kafiil ka noqdo bibadani man qof madaxii calayhi xaddun lilaahi tacaala, xad lagu leeyahay, waxbuu xadayo in gacanta la gooyaa la doonaya, markaa gacangoyntii baa wakti loo qabtay, deetana waxaa tii iska sii daaya anaa keeni doone, haye lam tasixa, taasi ma ansaxayso. Kole hadday xad tahay xuduuddii Ilaahay ma ansaxayso, oo waxaanayba ansaxayn baa la yidhi. Dee kafaalada maqsuudkeedu waa in kalsooni la helo, soo maha in wixii la helayo. Xuduuddana in maaragtay intii laga baaqsan karaya in laga baaqsado ayaaba la raadiyaa, intii laga baaqsan karayo qofka intii ay suuragal tahay inaan gacanta la goyn, hadduu doono haba fakado, hadduu inaga baxsado waxba maaragtay waxa weeyaan hala soo qabtaa iyo hala raadiyo, waxba raadin mayno, markii la arko baynu qabanayna, markii la arko ayuun baynu qabanaynaa. Intaa uu farxadka yahay uu fakadka yahay ha iska ahaado. Culamada qaar baaba qaba hadduu toobad keeno masaajidka uu galo salaadii gebgebtaasoo dhan mustaqiima uu noqdo waaba la iska daynaya hadduu toobad keeno. Marka kol hadday arrintu xad Ilaahay tahay, xuduudda Ilaahay intii laga baaqsan karaya laga baaqsadaa, waxba kafiil loo qaban maayo. Ama gabadh uurlaabay ahaydoo dee waxa weeyaan xad baa ku waajibay, jeedal iyo waxbaa ku waajibay, dee iminkana lagu dhufan maayo intay uurka leedahay, waa inay umusho. Haddaba intay umulayso yaa maaragtay kaa damiina oo hadhow ku keenaya in la yidhahdo waxba looma baahno, orodun baa laleeyahayo markaad umusho ee ilmuhu kaa maarmo noo kaala. Hadday sooba noqon weydana dee waa khusheeda, hadday soo noqotona xadkii waynu ka oogeyna, hadday sooba noqon weydo aynu sidaa kuwa weynana waxba raadsan mayno, waxba maaragta. Iminkana dee siyaasad baaba laga dayay xuduuddii, xuduuddu halkaas saasay shareecada saasay tahay.
Wa in takafala, hadduuse kafiil ka noqdo, bibadani man qof jirhkii calayhi qisaasu qisaas lagu leeyahay, aw xaddu qadfin ama qadaf qof uu markaa caayay ayaa xad ku leh, saxa, taasi waa caadi, ilan xaq bani aadam baa meesha yaalle, qof bani aadana xaqiisii ayaa meesha yaalla, qisaastii dee bani aadam baa leh, qof buu dhib u geysto, qofkii baa la doonaya in loo qisaaso. Qadafkii dee qof buu caayuu zina ku sheegay, marka qof bani aadan u dhibaateeyey, xaq markaa bani aadam baa meeshan ku tacalluqay. Kol haddii xaq bani aadam uu yahay, qofkii bani aadamka de xaqiisii inuu raadsado oo weliba inaan maaragtay waxa weyaan aanu ka lumin uu u dadaalo xaq buu uleeyahay. Marka inuu yidhahdo ninkii haddii la sii daynayo ama gabadhii uurka lahayd ee qisaastu ay ku waajibtay, dee waa la sii daynaya iyadoo uur la qisaasi maaye, in markaa dadkii ay yidhaahdaan yaa nooga kafilaadhow noo keenayo marka ilmuhu ka maarmo, xaq bay uleeyihiin. Wa qiila laa yasixu, qiil baa wuxuu leeyahay meeshan waxba asixi maayaano, de waxaan xuduuddii bay u dhowdahay qisaastan iyo waxyaalahani xuduuddii ilaahay ayay shabahaano ay u dhow yihiin, iyada lafteeduna wax markaa halisa weeye. Haddii hadhow tolo qofkii la waayana dee kan laga goosan kari maayo. Marka qiilkaasi wuxuu leeyahay ma ansaxayso, laakiin muctamadku waa inay ansaxayso. Wain takafala bijuz'in shaa'icin min arajuli, haddii qayb baahsan oo qofkii ka mida uu yidhahdo kafiil baanka, wuxuu yidhi iska soo daaya barhkii anigaa ayaa ka kafiile, qofkan anaa ka kafiila buu odhan, nuskii baan ka kafiilaayay buu yidhi. Dee nuskiisa maynu kala qaybin karaynaa qofkii ilan qaybsami maaye, wuu iska ansaxayaayoo saxa weeyaanoo qofkao dhan ba kafiilun buu ka noqonaya. Hadhow waa la weydi qofkii keenu baa la odhanaya. Hadduu yidhahdo anigu nus baan kafiishay, waayo nus kaba noo keen baan leenahay, nus buu keeni karaa, de waa inu qofkii un keeno soo ma? Marka waa caadi. Wain takafala bijuz'in shaa'icin, qayb markaa baahsan waa nus ama rubuc ama thuluth iyo wixii lamidka oo min arajuli qofkiia, aw amabase bimaa laa yumkinu qayb aanay suuragal ahayn fasluhu canhu in laga saaro ayuu markaa kafiil ka noqday, kalkabidi beerkiisa anaa ka mas-uula wey, walqalbi wadnihiisa anaa ka kafiil, ama madaxiisa anaa ka kafiila, sa inagu isticmaaloo kale. Waxaad tihi madaxiisa anigaa ka damiina, dee ma madax keliyaad hadhow noo keenaysaa? Ma madax keliya nooma keenaysa, waa qofkii oo dhammaystira, ilan waxan wax laga goyn kara maaho, yani haddana qofkii noolaanayo suuragal maahe, saxa wuu ansaxayaayo qofkii oo dhammaystiran baa lagaa doonaya. Wain takafala bihi, qofkii hadduu haddaba kafiil ka noqdo bigayri idnihi, isagoon isagu u fasixin, lam yasixa. Jaalkii baa iska timid oo markaasaa tiri ninkan la sii daayaan doonaya, haye, oo hadhow tole haddii la waayana anaa ka kafiila, madaxiisa anigaa ka kafiila, isagu i kafaalo qaadaba kuma odhan, sidii baa lagugu sii daayay, meeshaa kafaala ma jirta baa layidhi. Kafaala meeshaa muctamadku siduu yahay ma ansaxayso. Qiil baa lagu ansaxayaayo damaankii deynka ayuu uga qiyaas qaadanaya, dee damaankii deynka waa inaga ilahan xataa qabuul uma baahna, iijaabkaa ku filan. Halkana sidii oo kale la doonaya, laakiin waxay isku mid maaha oo waxay u kala duwan yihin. Halkan qof dhan baa doonaysaa inaad keento, hadduu ku diido ka waran, hadhow hadduu ku diiduu ku yidhahdo anuma waxaan ku yidhi kafiiliga noqo, war ku raaci ma ordo naga tag. Dee marka waa inaad markaa marka hore waa inaad idan ka haysatid ogolaansho inaad markaa damiin ka noqoto, saasubaad markaa ku damiinan karta. Waayahay, goormaa la keenaya qofkii haddaba? Qofkii aad kafiilka ka noqotay goormaad keeni? Wuxuu yidhi wain alaqa alkafaalata, kafaalada hadduu iska ilaaqo wakti aanu qabanin, anaa ka kafiilo unbuu yidhi, tuuliba bihi fi lxaal, imikunbaa keen, waqti alla waqti la doonaba keen baa la odhanaya. De mar haddaanu muddo qabsan soo daaya unbuu yidhi, anigaa madaxiisa ka kafiilo, anigaa ka damiine, waa loo sii daayey. In yar kadib uu kii yimid, markaasuu yidhi waan doonaya ninkii alla ii keeno. De waa inaad keento wakti alla waktigii uu maarata u baahdo, waa inaad keento mar haddaanad muddo qabsan. Wain sharata fiihi ajalan, hadduuse muddo qabsaday ninkii baa markaasaa tiri ninkan maxaa loo haystaa? Markaasaa la yidhi bilheblaayo ayuu halkan dacwo u taalloo bilheblaayo la furayo, ma maalin heblaayaa loo baahan yahay? Ha, oo bil kadib ah, waar anaa keenaya iska sii daaye, maalin heblaayo sow maha, anaa keenaya, sidii baa lagu sii daayey. Inta ka horeysa dee keen laguma odhan karo. Maalintii aad qabsateen tuuliba bihi cinda almaxilli, marka waktigii la gaaro ayuunbaa lagu odhan karaa keen, laakiin inta ka horeysa xaq lagugu yeelan maayo ninkii keen lagu yidhaa. Haddaba fain axdarahu, hadduu isagu iska keeno qabla almaxilli, waktigii oon la gaadhin buu iska keenay.
Walaysa calayhi qofkan maaragtay xaqlaha ahna dhibi uguma sugna dararun wax dhibi fii qabuuli inuu aqbalo, wajaba qabuuli waa inuu ka yeelo. Wuu keeno, wuxuu anu ninkii aan ku idhi bil kadib anaa kuu keenaya waa kana iga guddoon, meeshaad adigu dhiganayso jeel dhigataya iyo si kale tiraahdayaaba iga guddoon ayuu yidhi. Waynu eegaynaayo dhibaata ma ugu sugan tahay ninkan inuu imika guddoomo mise uguma sugno. Haddii wax dhibi hadday dhibaata ugu sugan tahay oo de maalan meel banaanay joogaan, maxkamad ma jirto, meeluu hadda ku xabisu ninkii ku xidhaa ma jirto, miyi intuu kula kulmay buu yihi ninkii aan berigii jeelka ka sii daayaan ku yidhi meel taqriibayan keenaya imikaba waa kana iga guddoon. De imika muxuu ku samayn karaa? Wuu cararaya, uu ka baxsanba soo ma? Markaa dee xaq looguma laha in markaa la yidhahda iga guddoon, laakiin intuu jeelkiiba iyo isagiina u yeedhay markaasuu waa ninkii waa kane dee iga guddoon, haddaad xidhanayso iyo haddaad sii daynayso waa kaase iga guddoon. Xaaladda iyada wajaba qabuul waa inuu ka yeelo, waayo isaga wax dhibaato uu ku hayaa aqbalku ma jiro. Wain sallama almakfuulu bihi, kii la kafaalo qaatay hadduu dhiibo nafsahu naftiisa, isagii baaba iskeenay oo u yimid kii markaa dee xaqa ku lahaa, markaasuu yidhi waa ikan ninkii kafiilka ahaa xaggiisaanan ka socdaa oo waxaan doonayaa ninkii in maaragtay waxa weya mas-uuliyaddiisu ay dhammaato oon wax dambe loo raacin baan doonaya, waanigana waan iskeenay. Sidaa hadduu yidhaahdo beri alkafiilu, ninkii kafaalo qaatay halkaasuu ka baxayaayo wax dambe lagu leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay dee ninkan inuu keenaa lagu lahaa, ninkiina isagii baaba iskeenay oo weliba caddeeyey inuu ag ninkii ka socdo. Laakiin hadduu iska soo ag fadhiista un baa inuu shaah ku yar ag cabo, isagoo doonaya kiina inuu beri noqdo, lakin waxba u sheegin, dee ninkaa waxa weeye taasi ma soconaysa. Waayo ninku socodkaagan waxba kuma falayo, wuxuu isleeyahay meeshuu doonaba ha marmaro, kolley hebel baa kaa hadhow hebel baad iska laalaadin buu isleeyahay, meeshuu doona ha maro imika kuguma dhegayo. Laakiin markaad u sheegtaa tiraahdo ninkii baan ka socdaayo isagii baan iska soo dhiibay si uu beri u noqdo, dee markaa imika shaqadiisu qabsanayaa soo ma? Marka saa ugu sheegto. Wuxuu yidhi wain qaaba, hadduu maqnaado qofkii la kafiishay oo maaragtay meel uu joogo maaragtay uu de meel fog tago, lam yutaalab bihi, ninkii kafiilka ahaa la odhan maayo hadda keen, oo yani la xabisi maayo, la xidi maayo, xataa yamdiya ilaa ay dhammaato zamaanun waqti oo yumkinu lmudiyu fiihi ilayhi, in ninkii loo tago oo la keeno, warujuucu sida nusakda qaar ay qorayso, wakti ninkii la maaragtay loo tago oo haddana la soo qaado la soo celiyo wakti ku filan baa la sugi. Maalintii loo baahnaa ayuu ninkii yimid, haye ninkii keen baa la yidhi, waa ninkii meeluu joogaba waan garan lahay buu ninki waaban la-ahay. Markaasaa la yidhi waa ka magaalo heblaayo jooga. Dee khalaas waxaa loo qabanayaa muddadii uu ku tegi lahaa ee uu ku soo noqon lahaa yaa loo qabanaya. Marka muddadii ay dhammaato waxna uu keeni waayo ayaa isaga jeelka la dhigaya. Wa in inqataca khabaruhu, ninkii uu kafiishay haddii la waayaba oo warkiisuba uu go'o oo ninkiiba meel uu jaariyo cidhib dhigay ba waa la waayey, ama Maraykan buu galayba, markaasaa dowladdii Maraykankuna ay tiri lama dhiibayo ninkani, muxuu ahay magangelyo siyaasadeed buuna weydiistay, magangelyaanu sino lamaba dhiibayaba. Haye halkuu ka keeni? Lam yuaalab bihi, waxba la weydiin maayo xataa yucrafa makaanuhu, ilaa meeshuu jooga la garanayo, la garto oo de markaa meeluu ka keeni kara ay noqoto. Hadday meeshiina meel aanu kaba keeni karin noqoto, dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay maaragtay wixii aanay awoodeynin kuma kelifin weeye. Fa in maata hadduu dhintaba ka waran, iyadana waa la mid, saqatat ilkafaala, kafaalaba ma jirto. Hadduu ninkii dhinto halkuu ka keeni? Qof dhintay buu keeni, waabuu dhintay. Waayo haddaba dayntii haddii lacag laga doonaya, lacagtii adiga ma lagu weydiinaya? Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yutaalabu lkafiilu, kafiilka ayaa la weydiin bimaa calayhi, wixii kan lagu lahaa oo min alxaqi, xaqii lagu lahaa. Waa hadduu maal yahay de, hadduu qisaas yahay waxba la weydiin maaye, qisaas qof kale loo qisaasi maaye. Laakiin haddii lacag lagu lahaa oo lacag laga rabay, kan kafiilka kaa yaa la odhan dee bixi haddaba lacagti. Ninkii waa lumay, wuu maqnaado, meeluu tegey ma aqaano, ama Maraykan buu galay oo magangelyaa la siiyey, ama muxuu ahaaye waabuu dhintay. Dee annaga adigaa noo Damaano qaaday madaxiise, lacagtii haddaba ka bixi iyaa la odhanayaa iyuu qiilkaasi leeyahay, laakiin waa daciif baa waayo ninkani dee ninkan madaxiisa unbuu damiintay, daynta lagu leeyahay damiinkamuu ahayn. Marka qofkani wax aanu damiinka ahayn lama weydiinayo, madaxii baa la weydiinaya. Madaxii hadduu suuragal yahay in la keeno dee wuu keeni, haddaanay suuragal ahayna wax kale laguma laha. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Markii ay ku waajibtay in gacanta la jaro, hadduu xaafadda ka soo bixi waayo, xaafadda ma loogu tegaya? Maxaa loogu tegi waayo? Waa la soo kaxaynaya kaasi. Taasi waa sahal. Ma alxukmu idaa takafala biyadii? Haa, dee gacantii waa wax gu'i kara, soo ma? Wixii gu'i kare qofku uu noolaanayo maya baa leeyi. Wajaba caleyhi qisaasun falam yarjic fahal yuqtasu minhu? May, waynagii sheegnay. Sheekh, ka waran haddaan dukaankii ku idhaahdo ninkaa anaa garanaye si wixii uu u baahdo, ma ansaxaya? Dee damiin maadaa damaano qaadan me, maadaa damaano qaatayba, waan garanayaa un baa tidhi. Ma waxaad tidhi lacagtiisa anaa laygu leeyay? Mabaad odhanin. De waa haddaad run sheeg, waan garanayaa waa tidhi, waa sax. Hadhow tala haddii loo baahanta meeshuu joogay iyo wixii soo tus, intaasunbaa lagu weydiin karaa, wax kaloo lagu weydiinaya meesha ma jiro. Hal isalamu laazimu min aarafayni? Haa, de waa bayc. Baycu muxuu ahaan jiray? Iibku wuxuu ahaan jirin wey. Labada doonyood inay qadarka iska leekaadaan markaad qofkii kale ware labada doonyood baan mooday, labada daynood wey, inay qadarka iska leekaadaan markaad qofkii kale wareejinayso, maxaa loo shardiyey iyadoy bannaan tahay in lagu wareejiyaha lacagtaad ku leedahay inay ka badan tahay la wareejiyuhu lacagtuu kugu leeyahay? De qofkani $100 buu adiga kaa doonaya, kaa kaleed ku wareejinayso waa inaad ugu yaraan $100 ku leedahay, oo ninkani boqolkii unuu ka qaadanayo. Eeg, markaa 100 baad wareejisay, maxaad ku wareejisay? 100 kale, 1000 baad kaa ku leedahay adugu marka, laakiin boqolkan kunkii oo dhan dee kumaad wada wareejina, waxaad ku wareejisay kunkii 100 ka mida, markaa 100 baad 100 ku wareejisay. Waa sidaa, sagaalka boqole kale de way ku hadhayaan. Maxaa la diidan yahay? Inaad tidhahdo waar ninkaasaan 1000 ku leeyahay, 120 ka qaado, ordoo iga tag. 1000 baaban ku leeyahay, adigu 120 qaado ama 150 qaado. Haddaad tiraahdo uu waayahay ku yidha, wixii iib caadiyu noqdo, meeshii faa'iida raadis baa soo galay. Taasaa la diidan yahay, inaad tirahdo 120 ka qaado ama tirahdo 80 ka qaado oo sidaa ku tag, 20 kuna sidaa kugu dhaafaan. Lakiin haddaad leedahay ninkaa 80 baan ku leeyahay, orodoo u tagoo 80kii ka qaado, 20ka ku hadhayna way igu kaa hadhayaan, waa caadi. Uu kaa yeelo 80 waad xawishay, 20na aday kugu hadhay, saasay noqonaysa. Baabulxawaalaha aada u fahm, hadii kale wax badan oo saxa ayaad fasahaadin doonta. Damaanun faasid fiihi qawlan, ayuhuma almuctamad? Yani markii baycii miyaa, baycii inuu faasid yahay baa muctamadadi. Hal yajib an yakuna dayn aladi fi dimati almuxiili walmuxaali caleyhi mutafiqan fi lqadri, mithla an yakun 100 dolar 100 dolar? Waa tan imika sharaxaya. Markuu qofku alaab kuu dirsado, lacagtii alaabtuna kuu dhiibo, oo alaabtii markaad soo iibisay lacag soo hadho, ma isticmaali karaa? In badan baan taa halka kaga jawaab. Maxaynu odhan jirnay? Ya u soo hadhay lacagta soo hadhay? Dee kii ku dirsaday u soo hadhay, adigu ila lacagta maad lahayn, ninkii lahaa baad u soo celinaysaa lacagta. Qaarkood waxay ku odhanayaan hay anaa yar farsameeyey, wax $100 baa la siin jiray, dee anigaa ka hawl galay oo 80 baan ku soo helay, oo muddaan maaragtay daba socday oo ninkii baan gorgorinayo, waan riixayayoo aakhirkii 80 baan ku soo dhameeyey, miyaana 20ka sheekh anigu anaa bislaystay buu ku odhanaya. War iska celi lacag, waa wejiga laigi day odhanaya. Hal yajuuzu tacliiqu lkafaalati bilbadan? May, iyaduna ma banaana. Tacliiqu kafaalada iyo damaanka midna kuma banaana. Wallahu aclam.